Dhowaan waxaa isbeddel lagu sameeyey maamulka isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi uu agaasimo cusub usoo magacaabay isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka xoogga ayaa waxaa kasoo qayb galay xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha caafimaadka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha iibka wasaaradda gaashaandhigga, madaxa hoggaanka caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadal kooban oo waxqabadka isbitaalka xoogga dalka ka jeediyey goobtaasi agaasimaha xilka wareejinaya, Dhamme Saadaam Cabdulaahi Cismaan.
Maalinta isbitaalka waa intaa sheego ahaa qaybtan oo ah bukaanjiif 40 qofoodna ay jiifan karto, inkastoo number intaas ka yar oo jiifay. Maanta bukaanjiifka isbitaalka wuxuu marayaa 108 sariir oo aysan ku jirin emergency, ICU, qeybaha lamidka. Sidoo kale waxaa intaas lagu guda jiray qaybtan waxaa qayb ka ahayd in maamulka uu deganaado. Hal xafiis oo maamulka halkan ku lahay, maanta waxaan u maleynayaa xafiisaadka maamul ee lagu shaqeeyay ilaa shan xafiis inuu gaaray. Farmashiga isbitaalka oo hal qol halkan ku koobnay maanta wuxuu marayaa laba qeyb oo labada qeyb loogu kala adeego iyo supply iyo meel gooniya looga qaado. Sheybaarka isbitaalka aasaas oo ahay waaga halkaa laga dhiibayay, waxyaabooyinka ugu hooseeya ee basic-ga baa lagu qabanayay. Maantana wax ka dhinaa kara inay kooban yihiin aan u malaynaya. Axmed Gaafi iyo tiimkiisa ka markhaati kici doono, maalinba shay baa ku darsoomay. Markii dhismaha baan rabaa inaan weli kusii socdee, qaybta raajada isbitaalka maalintii aan halkaan imaanayna waxaa la keenay raajo manual ah, tii la dhaqayay ee warqadaha ahayd ee la qalajinayay baa la keenay oo hal xaba ah. Saaka waxaan wareejinaynaa, waan ka tegaynaa xogtaas ku qoran saddex raajo oo mid walba nooc gooni ay tahay, midna manual tahay, midna digital tahay, midna portable ay tahay. Waa la dareemi karaa horumarkii dhankaas iyadana laga sameeyey. Halaha markii laga gudbo, subaxdii halkan aan la wareegayay qaybta emergency-ga isbitaalka hal qol oo afar sariirood oo cariiri ay taalle ahayd, maanta ilaa 20 sariir iyo space emergency loogu shaqeeyo inaan wareejinaan rajeynayaa si dukumentiga ku cad.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadal ka jeediyey agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Dhamme Mustaf Xuseen Cabdulle.
95% policy-ga iyo waxa naga jira bannaanka iyo challenge-ga bannaanka noogu maqan, fursadaha isbitaalka aan keeni karno ayaa xoogga saari doonaa. Marka shaqaalaha intaas haddii isbedesho, nabadoonkeena mar walba waa heli jirnay. Aniga haddii waqtiyada qaar ama waa maqana ama shiroo jira ay imaado, qayb ka mida challenge-ga hadda bilaabayo dagaalka ee waayo, marka hala ogaado. Waa mahadsantihiin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka oo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha taliska taakuleynta, oo fursaddan inaan maanta imaado mas'uuliyaddeeda lahaay ama fursadda ii siiyey. Waxaan ballan qaadaa waxa ay filayeen iyo siyaasadaha la rabo in lagu horumariyo caafimaadka ciidanka xoogga dalka inaan qayb ka noqdo. Mahadcelintaas waxa ugu weyn oo maanta aan isleeyahay waa ku gaari kartaa booskeeda ugu muhiimsan waa inaan dhammaan si wada jir ah u qaadnaa mas'uuliyaddan si aan u miro dhalino waxna laga sugaa.
Xogayaha guud ee wasaaradda difaaca, Mudane Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax, ayaa sheegay in baahi weyn uu daboolay isbitaalka, iyadoona dib loo howlgeliyey 2014-kii.
Runtii 2014kii ayaa dib u qaabeyn lagu sameeyey isbitaalkan. Anigoo arki jiray meeshaan waa imaan jiray, teendhooyin ayaa lagu daweyn jiray maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ugu mahad celinaynaa agaasimkii isbitaalka markaas iyo runtii taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Indhaqarshe, oo runtii markaas joogay oo wax weyn kusoo biiriyey initiative-kaasna aan lahaa. Maantay waxaan haysanaa, alxamdulilah, dhalinyaro saraakiil ah oo mutacalimiin ah oo runtii aan rabno inay wax bedel iyo initiative cusub ay la yimaadaan. Runtii maalintaas teenda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daweynayay, maantayna waxaan markhaati ka nahay xarumo kala duwan ilaa iyo 14 department leh oo qalliinka culus iyo kan fududba lagu daweeyo maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan soo aragnay. Ay joogaan shaqaalo ka badan ku dhowaad ah 200 oo isugu jira Ajaanib iyo dhaqaatiir Soomaaliyeed iyo kalkaalisooyin.
Sidoo kale xogeeyaha ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ku howlan tahay tayeynta iyo dib u dhiska xarunta dhexe ee isbitaalka ciidanka xoogga.
Iyo runtii dhammaan madaxda wasaaradda isku duuban, qorshahan ka leenahay waxa weeye isbitaal casri ah, dhammaan lagu daweeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo lagu daweeyo shacbiga. Mararka qaarkood, sida hadda la ii sheegay, dadka deriska la ah isbitaalka si free ah lagu daweeyaa. Runtii wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed oo difaaca kaga jira jiidda hore, haddii aysan morally aysan helayn meel markay soo dhaawacmaan si nabadgelyo ah ay uga helayaan service caafimaad, ayaga, xaasaskooda iyo qoyskoodaba aysan uga helayaan, runtii morally kuma sii joogi karaan. Marka alxamdulilah, inta badan wuxuu ka fargareeyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta hadda markhaatiga ka nahay in dhaawacyada fudfudud iyo mararka qaarkood kuwa culusba ay meeshan lagu daweeyo. Waan u mahadcelinaa tiimkii meesha joogay iyo dhaqaatiirta ajanabiga iyo kuwa Soomaaliyeedba.
Ugu dambeyn, xogeyaha wasaaradda difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax, ayaa kormeeray qeybaha isbitaalka oo ay ku jiraan bukaano lagu dabiibayo iyo xaruntii dhexe oo dhowaan la doonayo in dib loo dhiso, lagana dhiso xarun casri ah oo baahi tirta guud ahaan ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Sibriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.